Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir ayaa maanta si rasmiya isfaham iyo heshiis uga gaadhay arrimihii ka taagnaa howlaha dib u habaynta nidaamka sarifka iyo sariflayaasha, gaar ahaana qodobada la xidhiidha fiiga ruqsasiinta sariflayaasha iyo lacagaha deebaajiga ah ee uu jideeyey xeer nidaamyaha cusub ee maamulka sarifka, xeer nidaamyo lambar 03/2024. Munaasabad loo qabtay heshiiskan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ururka sariflayaasha ee Wadajir ee fadhigoodu yahay Hargeysa, kuwaasi oo si wadajir ah u xaqiijiyey inuu heshiiskani uu yahay tallaabo muhiim ah oo horumarineed oo lagu ilaalinayo xasiloonida dhaqaalaha iyo sumcadda nidaamka sarifka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka sariflayaasha ee Wadajir iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee Wadajir, waxaanay ka warrameen heshiiskan ay wada gaadheen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qotoma howlihii dib u habaynta nidaamka sarifka iyo sariflayaasha, gaar ahaana qodobada la xidhiidha fiiga ruqsasiinta sariflaha iyo lacagaha deebaajiga ah ee uu jideeyey xeer nidaamiye 03/2024. Sidoo kalena waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo ay warbaahinta u mariyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrin sharciyana oo baryahan ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe ka dhexeeyey ayaan maanta soo afjarnay heshiiskiisii. Arrinkaasoo ahaa wax sharciya oo soo maray digreeta, soo maray baarlamaanka, taasoo anaguna aanu culays u arkaynay, baanka dhexena u arkayay arrin dastuuriya, taasaan maanta ka wada hadlaynay. Arrinkaas wuxuu noqday arrin heshiis oo laysku afkartay oo ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe ay isku afkarteen. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa runtii intii ka soo shaqaysay arrinkaas.
Muddo imika aan sidaa u badnayn ayaa waxaynu ku jirnay in miidiyaha ururka Wadajir ee sariflayaashu ay gobollada iyo halkanba ay ka hadlaan, taasoo sababtay wax dastuuriya oo dadkuna ay si qaldan u fahmeen. Kabacdina aanu anagu dib isugu noqonnay oo aanu soo fahansiinay. Allaha barakeeye, maamulka baankuna ay si fiican noola qaateen, tanaasulaad badanna ay sameeyeen. Wixii horta na soo kala gaadhay labada dhinac, waxaan leeyahay anagu xagga iyaga saamaxnaakum, idinkuna waana saamaxdeen, idinkaana maamula annaga. Marka waxa aan leeyahay dee mar walba noo dulqaata.
Baankuu ku mahadsanyey, waana la qaatay culayskii aanu uga cabannay eenu ka dareemaynay ama miidiyaha laga daawado ama aanu anagu hoos u nidhaahne. Wuu ku mahadsanyey, wuu nala qaatay. Anugu hal codsi baan wataa. Baanka waxaan ka codsanayaa iyo madaxda baanka inay ururka sariflayaasha ee Wadajir ururka ay ka shaqeeyaan dhismihiisa. Ayagana dan baa ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta.
Kolley maanta halkan waxaa inoogu soo dhammaaday heshiis dhammaystiran oo hadduu Ilahay idmo maanta gebagabadiisi aynu soo gaadhnay 27-kii bishii 10aad 2025-ka. Urur ahaanna markaanu dhinacyo badan ka eegnay aanu ku qanacnay, dhammaystirkiisina aanu maanta soo gaadhnay. Heshiiskaas wuxuu dhigayey oo qeyb koow ka ahaa marka koowaad isbeddelka iyo dib u qaabeynta baanka dhexe ee guddoonka cusub ku hayaan ay ku wadaan in la casriyeeyo nidaamka sarifka ayuu maaragtay isbeddelkaasi ka yimi. Qodobada dooda sharci ka taagneedna waxay ahayd xeer nidaamyaha, xeer nidaamiye 2403 ee laga soo dheegay xeerka guud ee baanka dhexe, xeer lamber 54/2012 laga soo dheegay, taasoo ahayd xeerkii baanka, islamarkaana xeer nidaamyahana loo sameeyey sarifka lacagaha qalaad si maaragtay dib loogu casriyeeyo sarifka, taasoo markii horena tala wadaag aanu ka lahayn, haddana maaragtay markaa ay jirtay dhaqangelkiisii maaragtay in la dhaqangeliyo oo sanadkan 25 kala bilaabo. Markaanu baanka dhexe dhinacyo badan isla soo gorfeynay, qodobada markaa dooda sharci ka taagneed annaguna aan dooda ka qabnay waxay ahaayeen qodobka ruqsadda iyo qodobka damaanadda. Baanka dhexe isagoo tanaasul badan ka sameeyey, tolaalo badanna u sameeyey shacabkiisii baryahan ba cabanayey, dhinacyo badanna noola eegay, si guud wuxuu noola qaatay dhammaan inuu dib u wada eego, wax kastoo bulshadiisa ku culusna uu meesha ka saaro. Annagoo taana ugu mahadnaqaynaa, baanka dhexe wuxuu noola qaatay dhammaan wixii laga cabanayeyba inuu dib u eegay, tanaasul badanna ka sameeyey. Waxaanu kolley mar haddee shaqa socotay oo hawli socotay, dee maaragtay waa ismaandhaaf iyo siyaabo kala gedisan wax loo maaragtay loo turjumanayaaye.
Baanka dhexe waxaan mar walba ka raali gelinaynaa haddii hadallo qadaf ah miidiyaha loo soo mariyey, iyagoo shaqadaa culus gacanta ku hayay, inaanu maarata annagoo madaxdii ururka ah ka raali gelino.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada heshiiskani yahay in la xoojiyo nidaamka maaliyadeed ee dalka, la derdergeliyo la socodka cadaaladda iyo hufnaanta sariflayaasha, islamarkaasina la dhiirigeliyo jawi ganacsi oo degan.
Waxaa annaga nala tahay maanta inaynu joogno meel taariikhi ah oo runtii aada muhiim ugu ah horumarka suuqa sarifka lacagaha qalaad ee Somaliland. Keliya xal kamaynaan gaadhin inuun khilaafkii maalmahan ina soo kala dhex galay. Waxaynu se maanta calaamadu tahay inaynu galnay weji cusub oo wada shaqayn iyo horumara oo dhex mara ururka sariflayaasha, xubnihiisa iyo bangiga dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dood xooggan oo u dhexaysay Bangiga Dhexe Somaliland iyo xubnaha ururka Wadajir oo ku saabsanayd arrimaha shuruudaha cusub ee diiwaangelinta sariflayaasha cusub iyo dib u cusboonaysiinta ruqsadihii hore, kuwaasoo la xidhiidhay muxuu ahaa lacagta depositka ah ee sharcigu waajibiyey, oo annana xagga sharciga aanu ka taagnayn, ururkuna dhinaca wacyiga iyo duruufta uu ka taagnaa. Horta inta noo dhexaysay dhibaato kale may jirin, intaasay ahayd. Waxaanu dhegaysanay cabashooyinkiinnii, waxaanu tixgelinay aragtidiinnii. Maanta waxaa farxado weyn noo ah inaynu ku dhawaaqnay halkan inagoo wada jirna inaynu isafgarad ka gaadhnay kuna heshiinay inaynu hore u soconno oo mustaqbalka suuqa sarifka iyo horumarkiisa aynu ka wada shaqayno.
Heshiiskan oo lagu soo gunaanaday wadahadal, isfaham iyo isu tanaasul dhaxalgala ayaa horseed u noqon doona qorshayaasha dib u habaynta suuqyada lacagaha ee uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayo.